Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa halkan oo ah duleedka magaalada Dhuusmareeb loogu sameeyey kulan ballaaran oo ahaa taageeridda midnimada Galmudug oo dhowaan hirgashay. Kulankan oo ay soo agaasimeen beel ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ay bogaadiyeen inay Galmudug ka baxday hanaanka isqabqabsiga oy u tillaabtay hanaan midnimo iyo wadajir. Duqa degmada Dhuusmareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay gogashan lagu taageerayo midnimada Galmudug.
Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku cawo oon la faraxsan yahay dhasheen, rag walba oo hawsha ku adkeeya waa oon usoo fududaatay. Marka intii soo ajiibto reer Galmudugna waa u mahad celinaa, inta dhimanna waa u wada yeeraynaa, waana idin soo dhaweynaa mar labaad. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nicmadan awna siiyey iyo nabadda aan galabta geedkan annagoo cidna ka baqayn Ilaahay maahane aan isugu nimid, iyadoo wax naga maqan la arag. Mas-uul kasta oo meeshaan fadhiyo nabadna loo fadhiyana Ilaahay nicmadaas inuu noo kordhiyaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ummadaha degaamadan khilaaf badan iyo waxbaa lagu sheegaa. Marka koowaad in Ilaahay khilaafka nooga baxshoon ducaysanno oo aan wax khayra si aan u haleelnona waa qodobka saddexaad. Ujeedka gooshu marka waa sidaas, beeshaasaa dhigtay, ujeedku waa caynkaas.
Maadaama hadda ay muuqato isu soo dhoweyn, maadaama ay muuqato, maxaa la yidhahdaa, heshiis badan uu jiro, maadaama uu jiro dad badan oo farqi ka dhexeeyey ay hadda isugu yimaadeen inay heshiiyaan, lana heshiiyey, haddana hal maamul uu ka shaqaynayo, sababtaas darteed ayaan u dhignay gogashaan.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala deegaanada Galmudug iyo xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo isna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa madaxda kula dardaarmay inay soo wadaan hanaanka dib u heshiisiinta iyo mideynta ku salaysan ee bulshada reer Galmudug ay u bilaabeen si looga miro dhaliyo hanaanka dowladeed oo Galmudug ay yeelato.
Waxa Galmudug ka dhacay wax taariikhiya waay. Dadka reer Galmudugna waxaa weeye meelay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedna sida quluubtooda ay ugu farxdana waa la arkay, yacni waa la ishayn waayey.
Annagu meeshan waxaanu dhahay midnimada Galmudug. Eed sheegad iyo dhibaato horoo nagu dhacday waa waxa aan ka midoobayno. Nin walbaana nasiib uu leeyahay. Maantay Axmed Cabdikaariye waktiga uu meeshaan yimid waxaan dhici jirinaa dhacay, dadaan isu imaan jirinna way isu yimaadeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo Nebi Yuusuf iyo walaalihiis markii la yidhi Masar gala.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey hanaanka munaasabadda u socoto iyo weliba sida ay isku soo xil qaabeen bulshada deegaanka Galmudug oo taageero la garab taagan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta ku dhex marayso deegaanka Ballicad iyo weliba deegaano hoostaga.
Dowladda Galmudug gurmad bay u dirtay deegaanadaas kala dhex gala maamula beelahaas ku dagaalamaya, waana lagu guulaystay in xabad joojin la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo dagaalkaas oo ku dhowaad muddo 40 sano ka badan socday inaanu awoodda saarno inaan xal waara ka gaarno, annagoo kaashanayna bulshada Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beeshii gogashaan dhigtay. Waxaan leeyahay midnimada Galmudug hala taageero.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.